Waxaan ku suganahay kawaanka weyn ee suuqa Xamarweyne, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa sare u kac xoogan ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka magaalada Muqdisho. Ganacsatada kalluunkan ayaa u sababeeyey in badda xilligan ay aad u kacsan tahay, iyadoo ay sheegeen in 90 beri ee badda ay kacdo. Waa sida ay sheegeen oo ah jiilaal inuu jiro badda. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlayo sare kac ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka magaalada Muqdisho.
Abu, wallahi hadda qiimihiisa zaa'id waaye. Qiimaha hor la gadi jiray iyo qiimaha hadda la gado isku qiimo ma fahante? Alxamdulilah, ilaaha ma hadda iskale. Kiila hadda kiilada waxaas maroyaa $5 maroyaa, horena $3, $2 la gadi jiray. Alxamdulilah, ayaantan badda zaa'id uniyo bad xireen zaa'id aa jirto. Ilaaha ma hadda iskale. Malaay yumbina kiilada hadda waxaa la gadaa $7 la gadaa, ma fahmaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyo marka saas waaye. Hadda kutletian aan fidinoyaa, ma fahamte? Qiimihiisa hadda waxaa isku fadhiyaa $7 isku fadhiyaa hadda malaayaan hadda oon fidinayo. Kiiladiis $7 waa kan hadda, ma fahamte? Saasaa hawsha aas kuleeyahay. Horne kan kalena kan waa kan hadda buskeeti waaye, ma fahamte? Buskeeti gooni ahaan waaye. Kan waa yumbi, waa yumbi cadaan lahaa. Okay, kiilo waxaa la gadaa $7 la gadaa. Waayahay, kan hadda sidoo kale oo buskeetiaan ka fidinaa, ma fahmay? Jaadarka kiiladiis waa $5 waaye. Hadda qiimaha malaaya saas kala maraa bogo. Horena saas ma ahayn, laakiin hore waxaa la gadi jiray $3, okay, $2 iyo bar intaasaa la gadi jiray. Hadda zaaid qiimihiisa uu kacsan yahay. Sidii soonka loo galay qiimihiisa hoos hadaa uma dhacoyo, in iskor usii bax maahane hoos u dhac hadaa ma laha, ma fahmay? Marka alxamdulilah, saasaa jirta abow. Wallaahi abow, markii qiimaha oo sare u kaco, okay, wallaahi dadka shacabka daa dhibaataa ku qabaan, ilaan dhib weyn waaye. Ilaan magaaladiina waa ujeedaa, lacag la'aanaa jirto, wax faa'iida meesha ma taalo, ma fahmaysaa? Dadkiina dhibaato weynaa ku qabaan. Laakiin markii oo la dhaho maanta maasha Allah, ilaaha ma hadda iskale, markii qiimaha jaban yahay dadka daa suuqa waxaa arkay suuqa bulshadiisa daa zaadaa naqanay, sanadaa ma naqanayo bulshadiisa suuqa zaadaa naqanay. Alxamdulilah, ganacsiga waa kala soconaa. Maalintii waxaa laga yaabaa qofka calaa ruux waxaa laga yaabaa shan malaay, lix malaay inas dhameeyo markiis qiimaha jaban yahay. Haddana qofkii markii hal malaay loo saaro, wallahi halkii malaay waxaa laga yaabaa ilaa iyo 11 sac inas u yaalo. Ilan waxaa keenaya dadkii socod ma laha, ma gadan karaan dadkii, ma awoodaan. Maanta nin $5 oo kiila awooda ma laha. Dadkii waa danyari, dad iska danyar waaye. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskala buu. Marka farqi weyn u dhexeeya ramadaanka hore iyo kan, maasha Allah, farqi weyn u dhexeeya. Ramadaanka hore saan ma ahayn. Ramadaanka hore malaay waa raqiisanaay. Ilaaha mahad iskale. Markii oo u kaco oo maanta qaali waa ugu dambeeya markii la waxaa ismari jiray $3 iyo bar ismari jiray, haddana $5 ismari waa jaadarka. Isku qiimo maaha. Marka yumbi $7 waa sin kuu sheegay, waa $7 ismari waa. Yumbi waxaa la gadaa $5, $4 la gadi jiray, hadda $7 ismari waa. $7 haddii qofka wadan meeshiisa ugu tagaa. Marka isku hal ma noqon karaan ramadaankii hore iyo kan, isku hal maaha, farqi weyn u dhexeeya buu. Wallahi horta waa niyo, horta waxaan wax Alla wada waaye, wax Ilaahay wada horta cid bedeli karta malaha, ma fahmaysaa? Laakiin waqti walba waxaan jecelnahay inas malaay raqiis naqadaan jecelnahay, saasaan rajaynaa. Wallahi hadda ma dhihi karno soonka dhexdiisa raqiis naqanaa, ma dhihi karo soonka dhammaadkiisa raqiis naqanaa ma dhihi karno. Waqti oo hadda oon qaban karno ma lahan iyo awooddan Ilaaha iskale, Ilaahan ka sugoona waqti walba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Munasar Maki Aweys, kawaanka malaayga Xamar Weyn aan ku sugannahay. Malaayga maanta wuxuu marayaa yumbiga kiila $4, $5. Ebelka hor wuxuu mari jiray $3, $2 bar, mar lix loo tagay. Hadda baryaashan alxamdulilah malaay waa ceemasoo leeyahay. Iyo xaaska sidoo kale kiilo $2 bar, $3 aan gadi jirnay. Hadda waxaa la gadoo $2, 1.8. Adiga maasha Allah. Jeedarka sidoo kale ayaantan jeedar xoogaa waa yar yahay, khayl waa. Kiilada waxaa la gadoo $4. Ayaama dhexa zaa'id uu socday, maasha Allah uu socday. Waxaan gadayna kiilo $2. Haddana alxamdulilah soo waxaan haynaa freshka kiilo $4, kan barafkana kiilo $2 aan gadoona. Marka xoogaa gaabis gaabis baryaashaas ka jiro, laakiin alxamdulilah, Ilahay idinkiisa baryaasha soo socda waxaan rajaynaa inay barwaaqana noqoto. Micnaha xoogaa doomanka cabsaayaan cadda caddaan la galoowa. Micnaha cadda caddadaas doomanka markay baxaan ugu yaraan 80 doon camal markay baxaan, waxaa wax soo helaa 25 camal mase 30 camal. 50 kale igoo ebero mase igoo halaala xabo waday ma hayaan. Adhoo isbixis ma leh. Isbixis markaa dee ma lahayn, gaabis ay noqaan. Shidaalkooda iyo cuntadooda haddii ay keenaan oon wax anfacay lahayn waa joogayaan. Qaarka qaarna Ilaahay wixii wax u soo sahlo waa baxayaan. Ilaahay idinkiisa baryaasha soo socda hadduu Ilaahay yidhaaha 15-ta bisha, 18-da, caddada wixii ka dambeeyo, caddada wixii ka dambeeyo, caddada ilaa 15-ta meelahaasay ku eg tahay. Wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay yidhaaha 20-ka, 18-da malaay waa bilaabaa Ilaahay idinkiisa. Alxamdulilah, ramadaanka hore iyo malaayna waa iska jiri, ramadaankana malaay waa jiraa, laakiin ramadaanka hore waa badnay, zaa'id u ahay. Ramadaanka xoogaa waxyar waxyar gaabis waa, laakiin Ilaahay idinkiisa khayr aan rajeeyeyna. Iyo xilligaas xilliga maahane wax badda soo ma hadda badda waa iska fiican tahay, waa la gali karaa, laakiin iyadoo saasay tahay oo la gali karo aa wax laga soo waayo waa maqaadir Ilaahay waaye. Cimilada iska gediyoyn maana xilligan xilligii ka horreeyey wuxuu ahay badda jeedar, maasha Allah, meel la kala dhiga ma lehe. Kiila $1 bar, $1 aan gadayna. Alxamdulilah, haddana wax ma naga aleesno. Kiilo $2 haddii la gado, kii freshkaana 3.5 ilaa 4 la gado. Baryaasha Ilaahay idinkiisa baryaasha soo socdana Waxaan rajeynaa inuu raqiis noqdo.
Wallahi qiimaha malaay shalay waxaan gedaynaa $1.50, marna $2, hadda waxaan gedoonaa $4. Marka xoogaa stress sidaas waa mahayne. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan gedaynaa yumbigaas aa bilaabo rabo. Waa xilligii gu'aa la taagan yahay. Gu'ana malaayga yumbiga waa soo badanaa, kiilidii $1.50, $1 oo gaaraa. Hadda xoogaa may gu'iyaa lagu jiraa, laakiinse wax yar roob oo rabaa. Roobka yar haddoo dasku dhan roobna waa soo socdaayo, insha Allah waa la kheyraa, barwaaqo saxa la gelaa. Oo wax walba soo baxaya, geleheeda ahaad, wax walba ahaado, khudaar oo dhan waa soo baxayaan. Malaayna bali bali waa usaaba afka kor soo istaagaa. Baddana waa kaas afkiisa koroo keenaa. Haddana waa malaayaradaana socoto. Malaay qaaliga dadka badanaa ma barbaanba. Malaay waxay ka jecel yihiin $1.50, $2 haddii loo meesha iskala ficda, xataa kaamirad bara dubtaan waaye. Marka alxamdulilah, waa rajeynaynaa bishaan gudaheeda insha Allah malaay waa la helaa. Kalaad wax Allah toona Allah midkaa kale yumbaxreed Allah. Hadda waa kaas, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Dii yumbiyaa soo bixi rabaa bis mar dhow isbuuca gudaheeda. Kanaa la rajeynaa, kan waa yaraana, khadkoo ka baxaa gaduudkan. Hadda kana labadooda isku sicir leh waay. Kana $4 lee lagadaa, kana afar lee lagadaa, labadooda waa isbursooyin. Ebel kanaa la gedi jiray $7, $6, kana $2 wax saasaa la gadaay. Hadda istaamkii asigana waa kadaw yimid. Wallaahi maya, dadka waxa waxay dhahayaan dhagaha biyahana inay gaaraan diidana. Waa badanaa soona i horeen, qaarna waa il adeega la shaqeynaya, habeenkii ay shaqeynayaan.
Cabshi Xuseen Maxamed Cabshibaari, Cusub TV, Muqdisho.